Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa maanta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ku qaabilay ardada dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey tababar ku qaadanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ardadan oo muddo 4 sano ah wax lagu soo barayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ah kuwo loo diyaariyey inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan, waxaana agaasimaha madaxtooyadu ka xog waraystay shaqadii tababar ee ay ka soo qabteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, isagoo u ballan qaaday in la siin doono tababar dheeri ah oo ay ku tayeeyaan aqoontooda. Kulankan ayaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada waxaa ku wehelinayay agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada iyo madaxa xiriirka warbaahinta madaxa bannaan, iyagoo ardayda u ballan qaaday inay tababaro xirfado farsamo ku salaysan ay siin doonaan inta aysan qalin jebinin.
Inaan helno 45 saxafi oo hablo iyo inamo waxbartay ah oo dalkooda wax ku bartay, soo practice gareeyey oo si ficlan ah u bartay saxaafadda, macallimiin fiicanna helay oo muddo 4 sano iyo badh lasoo carbinayey, markii horena foundationkooda iyo aasaas fiican Macow oo kale iyo Yuusuf Garaad oo kalena ay macallimiin idiin noqdeen oo gacanta idigu dhigeen. Markii dambena warbaahinta qaranka aada shaqo la bilowdeen si aad barnaamijyada iyo kuwa idaaciga iyo kuwa telefishinadaba aad u baahisaan. Run ahaantiina dee dadka Soomaalida oo dhan ay telefishinada idiga arkaan hadda. Yaa waxaa muhiima in waktigan laga fekero sidii aada u anfici lahaydeen dalkiina una shaqayn lahaydeen. Dalkan idinkaa iska leh, idinkaa maanta usoo kacaya. Dowladda Soomaaliyana waxaa, federaalka Soomaaliyana waxaa saaran waajib ah in laydin shaqo geeyo. Haddii idinku dadaalkiina aada samayseen oo aada u samirteen una dhabar adeegteen 4 sano in aad saxaafadda baranaysaan. Saxaafadda waagii hore lagu yaqaano in dee microfoonka cidlo laga qaato oo aftahamo laga baadho, laakiin maanta iyadoo tacliinteedii aada wadataan inaad run ahaantii hawl gashaan. Xafiiska warfaafinta madaxtooyadu wuxuu idingala shaqeynayaa 7da bilood ee soo socota inaad heshaan tababaro deg deg ah, kuwaasoo ku salaysan sidii ay shaqo u heli lahaydeen.
Ardayda qaybta ka ahayd kulankan iswaraysiga ah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan hawsha ay hayaan.
Marka laga hadlaayo warbaahinta qaranka, dardar aada u xoog badan shaqadeeda ku sameynay. Waxaana laku aaminay barnaamijyada ugu waaweyn ee warbaahin qaran ay leedahay in loo dhiibo oo la yidhaahdo tatabiyaal ka noqda, soo saarayaal ka noqda, iyada oo inta badan ardayda Jaamacadda Ummadda Kuliyadda Saxaafadda ay yihiin soo saarayaal iyo tabayaal. Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda, sidoo kale arday badan oo kuliyadda saxaafadda ah oo baajuwana ayaa iyaguna fursadaas iyo barnaamijyadaas ka faa'iideysta.
Meel kastoon tagnayn aan uga mahad celinayna waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta, annagoo isku duubanoo nafar aana la ihiin, awow iyo adeer iyo xildhibaan iyo wasiir toona keenso. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maamulkayga jaamacadda inay hal bas inta nagu soo gureen wasaaraddana la ka mid dhigo. Wasaaradda afar waaxooday leedahay, qof walba la dhaho xageed jeceshahay inaad ku bilaabatid oo aan madaxana la qabanoo loo dhihin hebel qoraalku ku fiican yahay, hebel midiyu ku fiican yahay, laakiin fursad naloo siiya inaan afarta waaxood kusoo wareegayno. Fursaddaas waa nala.
Ardaydan ayaa ah kuwo ku jira wakhtigii ugu dambeeyey ee waxbarashadooda jaamacadda, waxa ayna yihiin dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebinaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda saxaafadda kadib burburkii dalka.